إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، أعاذني الله منها وإياكم. Waa dersi kale oo ah dersigii afraad biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala, dembi dhaafka iyo asbaabta lagu helo. Ciwaankooda aanu bixinay dembi dhaafan rabtaa. Haddii aan ku daadegno, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, asbaabaha Ilaahay uu geliyey dembi dhaafkiisa ee qofka muuminka laga rabo inuu u kaalmaysto asbaabahaas helitaanka Ilaahay dembi dhaafkiisa oo aasaas oo ah liibaanta adduunka iyo liibaanta aakhira labadaba. Waxaa ka mid ah sababta koowaad addoonka in laga helo inuu xaqiijiyo towxiidka Ilaahay iyo midnimadiisa, iyo inaanu Alle u shariig yeelin, Allena ka gaaloobin. Inaad rumayso Ilaahay midnimadiisa, in uu keligii adduunka iska leeyahay, keligii cibaado inoo abuurtay, keligii wax walba isaga keligii la siiyo subxaanahu wa tacaala, ayaa la idhahdaa altawxiid. Waa kelinimada. Wax kasta oo aada samaynayso in Ilaahay keligii subxaana wa tacaala aada siiso, isla markaana Ilaahay cidna aanad waxba la wadaajin, nicmooyinka Ilaahay kugu manaystayna Ilaahay aanad kaga kufriin. Arrinta noocaasa haddii addoonka laga helo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday in addoonkaas Ilaahay uu dembi dhaafo. Suuratu Nisaa aayadda 48 waa aayad cadiima. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi aayaddaas: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay uma dembi dhaafo haddii loo shariig yeelo qofka. Waa sababta qofku hadduu Alle ka gaaloobo ama Alle munaafaq gaal ah uu ka noqdo ama Alle xukunkiisa iyo kelinimadiisa inuu cibaado keligii iska leeyahay isagoo qofku muslim sheeganaya uu Alle u diido, waa sababta uu mushrik u noqonayo. Oo Ilaahay uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Alle uma dembi dhaafo haddii loo shariig yeelo ama lala wadaajiyo cibaadadiisa iyo xukunkiisa cid kale. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa intaa wixii ka sokeeya cidduu doono, qofku ahlu macsiba ha noqde. Yacnihii qofku hadduu ahlu macsi yahay oo dembi kasta ku dhaca, waxaa la yidhi aayaddani waa aayadda ugu rajada badan leh ninka taariku salaadka ah, qofka Ilaahay rumeeyey, Alle waxiday, muslin ah, laakiin salaada ka tegey. Waxay yidhahdeen culimmadu waa aayadda ugu rajada badan leh ninka taariku salaadka ah, oo Ilaahay baa yidhi: wayakfiru maa duuna daalika. Ilaahay wuu dhaafaa haddii qofku macsi ku dhaco Ilaahay sokadi, wixii ka sokeeya wadaagu Ilaahay cid la wadaajiya cibaadadiisa, wuxuu u dhaafaa liman yashaa, cidduu doono, ay ka mid noqon karto qofkii salaada ka tegay ee uga tegay yacnihii dacfi iyo iimaankiisa oo aan wacnayn. Ilaa hadduu juxuud uga tago iyo diidmo oo uu leeyahay Ilaahayba salaadiguma le, kaasi waa mushrik, waa gaal wey. Amaa isagoo rumaysan in lagu leeyahay salaadii, haddii uu iimaankiisu intuu daciifo Iimaankiisii macaasii fuusho, waxyaabo badanoo macaasii ay qalbigiisii daboosho, oo mararka qaarkood uu itaal u heli waayo inuu salaadiiba tukado, oo Ilaahay aqoontiisii ay hoos uga dhacdo, oo dabadeedna makrigii Ilaahay uu aamin ka noqdo, haddii uu sidaa salaada uga tago wuxuu soo gelayaa bay yidhahdeen jumhuurulculamaa, marka laga reebay Imaam Axmed Ibnu Xambal. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wuu u dhaafaa wixii aan shirki ahayn, sida salaadoo kale qofka sidaa uga tegay maaratay wixii uu doono oy salaadu ka mid tahay. Ee waman yushrik buu Ilahay yidhi billah, axadka Ilaahay u shariig yeela, faqad iftaraa ithman cadiima. Kaas waa la isku haystaa, ka taxadir. Qofka Alle subxaana wa tacaala u shariig yeela isagu wuxuu abuurtay iftiraa iyo been abuur, ithman cadiima. Alle wuxuu yidhi jala jalaaluhu mar kale, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ilaahay uma dembi dhaafo qofku hadduu Alle u shariig yeelo bihi, isaga ugu shariig yeelo cid kale. Wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, maa duuna daalika, intaa wixii ka sokeeya wuxuu u dhaafaa, liman yashaa, ciduu doono. Laakiin waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay u shariig yeelay isagu, mar kale Ilahay wuxuu uhi faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay wuu lumay lumid iyo baadi fog oo aanu soo noqonaynin, walciyaadu billah. Lidalik can Umu Darda waxaa laga wariyey taquulu inay tiri, samictu waxaan ka maqlay Abaa Dardaa, ninkeedii waxaan ka maqlay, radia allahu canh, yaquulu Abu Dardaa oo le, yani rasuulkoo le, Abu Dardaa baa wuxuu leeyahy waxaan maqlay radia allahu canhu yaquulu isagoo le, Abu Darda isagoo le, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay baan maqlay oo yaquulu leh sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, kullu danbin, dembi dhammaantii, casa allahu an yakfirahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay dembi kasta an yakfirahu, inuu dhaafo, addoommadiisa u dhaafo, ilaa man maata, mid mooyaane ku geeriyooday mushrika, isagoo Ilaahay u shariig yeelay. Ilaahay xukunka uma ogola. Marka la idhaha shareeca laysku xukumaya, wuxuu leeyahay maxaan shareecada ku falaynaa? Nacuudu billaahi min dalik. Alla badana dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ku habaabay ama jiheeyu kaga lumay inay diinta iyo culimada aflagaadeeyaan. Marka diinta Ilaahay lasoo hadal qaado, yacni waxaad la yaabaysaa fidno dadka Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed in badan oo ka mid a waxaa maanta ugu filaatay, walciyaadu billaah, inaanu qofku Alla ka baqaynin. Marka Allaba lasoo qaado isagoo maaragtay inuu wuxuu doono iska dabaasho. Haddaba xadiiska dhegeyso walaalkayga muslimka ahu, kullu dambin casa allahu an yakfira. Ilaahay dembi kasta wuxuu mudan yahay inuu kuu dhaafo addoon yaho, aniga iyo adiga iyo iyaga dhammaantood, ilaa man maata mushrika, qofkii ku dhintay isagoo Ilaahay sokadii caabudaya oo xukunka siinaya oo cibaadada siinaya oo cabsida siinaya, Ilaahayna iskaga tegay. Ilaa man maata mushrika, kaasi waa mushrik. Aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida, ama qof muumina oo dilay muumin kale si maaratay badrheedh u dilay. Maxaa yeelay dhiigga qofka muslimkaa ilaa lagaga gooyo Ilaahay ku dhaafi maayo. Qofka muslim u dilay muumin mutacamidan, Ilahay baa yidhi fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, walciyaadu billah. Ilaahay baa le qofka muumin dila mutacamidan jazihiisu waa jahanaba oo khaalidan uu ku waaro fiiha, waqadiba allahu caleyh, Ilaahay waa u cadhooday, walacanahu, Ilaahay waa lacdalay oo naxariistiisa waa ka fogayey, walahu cadaaban cadiima, waxaanu leeyahay cadaab cadiima. Marka labadaa dembi, qofku inuu Ilaahay u shariig yeelo iyo qofku inuu qof muumina badrheedh u dilo oo dhiigga muslimiintu inay daataan ka shaqeeyo, labaduba waa laba dembi oo cadiima. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey. Albani waa saxiix buu ku yidhi silsiladda saxiixada nambarka 511.
Wakadalika Sheekh Muqbil Alwaadici raxmatullaahi calayhima labadaba isagana wuxuu ku wariyey oo uu ku tasxiixiyey xadiiskaas saxiixulmusnadkiisa mima laysa fi saxiixayn, nambarka 1674. Axaadiista kale inoo caddaynaysa shirkigu halka uu taagan yahay iyo wixii shirki ka sokeeya qofku inuu rajo weyn leeyahay haddaanu qofku mushrik ahayn Ilaahay dembi dhaafkiisa, waxaa ka mid a min xadiisi Mucaawiya radi allahu canhu qaala inuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mucaawiya wuxuu yidhi: rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu, isagoo leh: kullu denbin, dembi dhammaantii, casa allaahu an yakfirahu, Ilaahay dembi kasta wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu u dhaafo addoommadiisa, ilaa arajula, nin mooyaane. Nin isaga loo dhaafi maayo. Rajulka macnaha waa ismu jinsiyo, qofkii dumarina waa soo gelaysaa, qof mooyaane bay iska noqonaysaa. Ila arajul yaqtulu, qof mooyaane, yaqtulu dilay, almu'mina, qof muumina dilay, mutacamida waa kow. Aw irajula, nin mooyaane, aw maaratay warajulu, nin mooyaane, yamuutu dhintay, kaafira, isagoo gaal ah oo Ilaahay ka gaaloobay oo mushrik noqday, walciyaadu billah. Ilaahay inta kale dadka muuminiinta wuu u dhaafaya. Imaamu Nisaa'i baa xadiiskaa soo saaray iyo Axmed. Albanina saxiixada 511 xadiiskaa hore nambarkiisa ayuu kusoo saaray. Wakadalika can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay sala allahu alayhi wala ali wasalam yaquulu, rasuulkoo leh: qaala allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ina Aadanow, inaka low aataytanii. Aada xadiiskaa u dhegeyso walaalayaal, xadiiskaa aada iyo aada u dhegeyso, wax la yaab leh. Ilaahay waxa uu inoogu talagalay, bal dhegeyso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu odhanaya xadiisulqudsi: ya bna Aadam, ina Aadanow, inaka low aataytanii biquraabi alard, haddaad iila timaado dhulka muggi oo khadaaya gifafa, huma laqiitanii laa tushriku bi shay-a, laa tushriku bi shay-a, kadibna aad ii timaado adigoo dembiga dhulka muggiya aanu ku jirin shirki aad ii samaysay, la aataytuka, waxaan kuula imanayaa mar haddaad shirkigayga iyo dunuubta cadiimkaa Ilaahay aanu dhaafin aad ka fogaato, waxaan kuula imanayaa biquraabiha makfiratan, dhulka muggi oo dembi dhaafaan kuugu bedelaya. Xadiiskan Imaamu Tirmidi baa soo saaray, waanu taxsiiniyey Albani fii Saxiixuljaamica buu kusoo saaray 4338. Marka dhulka muggi oo dembi ah, adduunku dhulka intuu leegyahay oo dembiga addoonku hadduu la yimaado, laakiin Ilaahay aanuu shariig yeelin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu dembiga ka dhaafo. Waxaynu ku jiraa, Allahu akbar, weli oo aan mawduuca idinku soo dhaweynaya, waxaynu ku jiraa fadliga uu leeyahay qofka tawxiidka Ilaahay xaqiijiya. Leanna weligaa muwaxid noqo, iska ilaali khuraafaadka, iska ilaali xabaalaha, iska ilaali awowyada la baryo, iska ilaali wadaad xumayaasha ka odhanaya Ilaahay keyrkii inta la baryobaa waxa ay ku tilmaameen wax la dhaha tawasul, Ilaahay baa cid Ilaahay loo sii maraa. Iska ilaali, nacuudu billaah. Waxaad ku tawasuli kartaa acmaashaada, camalka aada samayso ayaa laga dhigtaa tawasul iyo doon iyo markab Ilaahay lagu gaadho iyo diyaarad. Waxaa lagu tawasulaa ducada saalixiinta. Nin saalixa oo nool haddaad tidhaha ii ducee ama Qur-aan igu akhri, lianna isagu isagoo noolood arkayso buu Ilaahay kuu baryayaa, adigii isaguba Ilaahay baa marti u tihiin. Camalka aad samaynaysaana Ilaahay keligii baa maaratay ayaa maaratay la hor fadhiyaa. Laakiin nin dhintay oo camalkiisu go-ay oo xabaalaha ku jira iyo awowgaa hadduu Kudhaa bari, waxaad tidhaa awowgayow Ilaahoy waxaa nooga keen, waa shirki cadiima wey. Iska ilaali, yaan qalbigaaga la dabagediin, yaan la dabagediin, nacuudu billaahi min dalik. Nimanka mushrikiinta ahee nasaarada ah markay Ciise baryayaan waxay aaminsan yihiin Ilaaha weyn father bay u yaqaanaan, laakiin waxay leeyihiin Ciisoo ka sokeeya oo wiilkiisiiya ayaa Ilaahay noo baryaya bay aaminsan yihiin, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilaahay cidna looma maro. Maalinta qiyaamana Ilaahay baa Ciise iyo Maryam ba calayhi salaatu wasalaam odhan doona intuu qabsado: yaa Ciise, anta qulta linnaasi ittakhidunii wa ummiya ilaahina min duuni illah. Ciisow, ma adigaa yidhi anigiyo Maryam dadku aniga cibaadada hay soo maraanoo maaratay Ilaah sokadii hana caabudaanoo ducada annaga halana siiyo?
Markaasuu odhanaya Ilaahu Suuratulmaa-ida akhirkeeda, maya Ilaahu ma odhan, wixii aan idhi waad og tahay. Allahu akbar. Anigu waxaan sameeyey adigaa ka warqaba, adigase naftaada Ilaahu kama warqabo. Allahu akbar. Iska ilaali. Lidaalika Ibnu Rajab wuxuu yidhi, sheekha calaamada, fatawxiidu huwa sababu lacdam, tawxiidku waa sababta ugu weyn. Faman faqadahu, qofka tawxiidkiisa iyo iimaankiisa cadiimka ah ee Ilaahay keligii loo badhaxtiraayo, faman faqada, qofka waaya, faqada almakfirata, Ilaahay makfiradiisii waa waayay, nacuudu billah. Waman jaaa bihi, qofka tawxiidkiisa xaqiijiya, faqad ataa biacdami asbaabi almakfira, sababta ugu weyn ee Ilaahay uu addoommadiisa ku marti sooro, wixii dembiya ee ka dhacayna ay Ilaahay ka dhaafo ayuu wataa qofkaasi. Laakin hada maca mashii'ati illahi caza wajal, laakiin waxay ku xidhan tahay mar walba Ilaahay mashii'adiisa. Oo haddaad shirkiga ka fakato, macnaheedu maaha inaad jannada iska gelaysay. Waxaa la yidhi haddii dunuubtii kale ay kugu badan yihiin, oo ama zino ama sariqo ama qofku uu ahaa qof yacnii irtikaabo macaasida waaweyn oo weliba daa'ima, sidaana ku dhintay isagoon Ilaahay u shariig yeelin, Ilaahay marka doonistiisuu ku xidhan yahayoo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, Ilaahay cidduu doono ayuu ka dhaafaa, cidduu doonana intuu soo ciqaabo ayaa aakhirka qofku mar hadduu ahlu tawxiid yahay jannada ayuu ku dambaynaya. Oo dad badan oo ahlu tawxiid oo naarta intay soo galeen laga soo jaray dembigoodii oo dhuxuloobay sida dhuxushoo kale noqoto, dabeedna Ilaahay naxariistiisii haleeshay oo Ilaahay uu naarta ka soo saaray, ayaa muuminiinta ahlu jannada inta jannada la keeno iyagoo dhuxuloobay baa la odhan doonaa maa-ul xayaa oo jannada ah ku shuba. Markaasaa Ilaahay uu soo noolayn doonaa sida uu geedka cayada laydhaa usoo nooleeyo. Hadda balu fiirso. Markaasaa calaamad bay ahlu jannada ka yeelan doonaan. Waxaa la odhan doonaa, waxaa loo bixin doonaa jahanamiyiin, kuwii jahanamo soo maray, walciyaadu billah. Ilahay baan weydiisanayna inaan jahanamo soo marin. Waa kow. Fa in shaaa gafara lahu, wuhi sheekhu, qofka marka ahlu macsida ahaa ee shirkigii ka fakaday hadduu doonaa lagu dhaafaya. Wa in shaaa akhadahu bidunuubih, hadduu doonana Ilaahay intuu dunuubtii ka soo jaro ayaa huma kaana caaqibatuhu, cidhibtiisa dambe waxay noqon doontaa an laa yakhluda fi nnaar, inaanu naarta ku waarin, ila waa ahlu tawxiidi. Qofka ahlu tawxiidkii naarta kuma waaro, bal yukhraju minha, naarta waa laga soo saaraya, huma yudkhalu maarata aljanna, jannadaa la gelin doonaa. Waayahay, fa in kamula tawxiidu alcabd, addoonka tawxiidkiisa iyo addoonta tawxiidkoodu hadduu dhammaystirmo, wa ikhlaasuhu lilah, qof mukhlisa oo cibaadada Ilaahay dartii u sameeya hadduu noqdo fiihi, wa qaama bishuruudihi, shuruudda tawxiidka iyo ikhlaaska uu la yimaado, kullahaa biqalbihi iyo wa lisaanihi wa jawaarixihi, uu ka dhabeeyo carabka kana dhameeyo xubnaha jidhka iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay qalbigiisaba. Ila camalka waxaa laga sameeyaa qalbiga iyo carabka iyo jawaarixda ayaa laga sameeyaa, ama jidhkeenna intaba waa laga sameeyaa. Haddii tawxiidka iyo ikhlaaska qofku uu ka dhabeeyo, carabka ka dhabeeyo, qalbigana ay ka run tahay, acmaasha uu sameynayana tawxiidkaasi uu maaratay ku bixiyo, oo uu Ilaahay qof ka baqaya yahay oo awaamirtiisa fulinaya, maaratay waxa weeyaan cinda almowt, wakhtiga uu maaratay geeriyoonayo, dalika makfiratu maa salaf min adunuub. Hadduu qofku khaatima wanaagsan ku dhinto isagoo tawxiidkii carabka ka qiraaya iyo iimaankii oo carabka kaga dhawaaqaya, waxa weeyaan afkana kala imanaya, jawaarixdana kaga camal falaya, waxa weeye Ilaahay wixii ka tegay ee dunuubba Alla wuu ka dhaafaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka qodobkaa koowaad waxaan halkaa soo aragnay nusuusta rasuulka sala allahu ka soo aroortay iyo aayaadka qur-aanka aba. Alle ma dhaafo haddii loo shariig yeelo. Shirkiga labaa loo qeybiyaa. Marka intaanan qodobkaa ka gudbin, shirki asqara iyo shirki akbara. Shirkiga akbarkaa isa Ilaahay maba dhaafaba. Ilaahay naarta wuu ka xarimay qof mushrig ah oo shirkigiisuu shirkigii weynaa yahay. Nabiyullaahi Maxamed waa ogtiin adeerkii Abu Taalib sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inuu ugu yeedhay tawxiidka oo yidhi adeerow tawxiidka la kaalay. Laba nin buu ugu yimi rasuulku markii uu Abu Taalib dhimanaya iyagoo dul fadhiya oo u reeabtiyaho reer Bani Makhzuuma, Abujahal nin la odhan jiray iyo nin kaleoo isna Abujahal ay ilmaadeer yihiin.
Markaasaa dhinacaasi kasoo fadhiisteen, rasuulkuna dhinac buu ka fadhiistay. Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa cammi, qul lii kalima, kelimad ii dhe, uxaaju bihaa yowma alqiyaama, kelimad maalinta qiyaame aan kuugu doodo oo Ilaahay kuugu baryo, kelimadaasoo qura ii dheh si Ilaahay uu kuugu dembi dhaafo, ilay dunuubta Ilaahoo la dhaafaynu ku jiraya tawxiidka fadligiisa. Waxaad ii tidhaahdaa: qul lii laa ilaaha ila Allah, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane." Markaasaa Abujahal iyo kii kale waxay ku yidhaahdeen, yani atarqabu can millati Ibraahim, atarqabu can millati Cabdimudalib dheh. Waxay ku yidhahdeen: "Atarqabu, miyaad nacaysaa, can millati Cabdimutalib, aabbaha Cabdimutalib Abu Taalibow, miyaad shirkigii iyo wixii uu ku dhintay iyo gaalnimadii miyaad nacaysaa?" Saas bay ku yidhahdeen. Famaata calaa diini abiih maratay wa abaa an yaquula laa ilaha illa Allah. Wuxuu ku dhintay diintii aabihii Cabdimutalib, waana diiday inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Lidalika baa Ilaahay wuxuu ku yihi nebiga sal ly slam: "Inaka laa tahdi man axbabt", ma hanuunin kartid ciddaa doonto, "walaakina Allaha yahdi man yashaa." Marka tawxiidka weyn ee Ilaahay keligii in la caabudo, qofku hadduu ka saran seero, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ayuu toosu geynayaa, cid ka badbaadinaysaana ma jiro. Nabiyullaahi Maxamed adeerkii waa badbaadin kari waaye, Maaratay Nuux wiilkiisii waa badbaadin kari waaye, innahu maaratay camalun hayru saalix baa lagu yidhi. Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut labadoodii xaas way badbaadin kari waayeen. Maaratay fakhaanataahumaa falam yughniya canhumaa min Allahi shay-a waqiila idkhula naara maca daakhiliin. Ilaahay xaaskii Nuux iyo xaaskii Luut oo ahlu shirkiga la shaqayn jiray, dacwada diinta iyo ambiyadu ay ka shaqaynaysana kasoo horjeeday, labadaba Ilaahay naartuu geliyey. Waxna way ka tari waayeen ambiyadii. Maxaa yeelay qofku hadduu Ilaahay u shariig yeelo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Lidalik kaasi waa shirkiga weyn. Shirkiga yar, ila shirkiga labaynu qaybinay, isagu waa istuska, waa qofka isaga oo Ilaahay jecel oo Ilaahay rumaysan oo ambiyada raacay oo Qur-aankii bartay oo kitaabkii iyo sunnadii wax ka yaqaana ayaa haddana muxuu sameeyaa? Shaydaanka uu ka qaalib noqday iyo shahwadiisao marka uu camal saalixa la imanayo, dadka annagoo kalea ama diinta sheegaya ama lacagta haysta ama bulshada u shaqaynaya baana ugu badan oo ugu khatar badan shirkiga noocaasa, shirkul asqar weeyaano. Qofkii camalkan uu samaynayo wuxuu sameynaya Ilaahay dartii, waxa kaluu isleeyahay dadku ha kugu ammaanaano, ama aad sheekh noqotid, ama gabar xijaab fiican aad noqotid, ama nin taajiroo la yidhahdo waa deeqsi aad noqotid, ama aad jihaadka maxaan ku dhahda la yidhahdo waa mujaahid aad noqotid oo ha lagaa sheego. Marka shaydaankaa doonaya inuu camalkiisii ka burburiyo, kaasna waa shirkul asqaroo istus baa la yidhahdaa. Macaasida maaratay waaweyn ee zinada iyo sariqada, xatooyada iyo zinada, isaga ayaa ka khatarsan, leanna camalkaaga o dhan ayaa wuxuu ka dhigayaa haaba'an manhuura. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, rasuulku wuxu yihi xadiis saxiix Muslimka iyo keyrkii ku yaalla: "Man camila camalan," buu rasuulku yidhi sal ly slam. Ilaahay wuxuu yidhi, Rabbigiin wuxuu yihi: "Man camila camalan," qofka camal sameynaya, "ashraka fiihi maciya kayri," oo aniga camalkiisii salaada iyo jihaadka iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga iyo abaabulka bulshada iyo cilmiga iyo waxa uu samaynayo oo dhan qofka u sameeya camala camalan aniga dartay u sameeya, ashraka maciya kayri, waxaa kaloo u samaynayaa si bulshada ugu ammaanto oo maxaan ku la dhahda ninkaas waa geesi fiican, waa nin dadka wax tara ayuu u samaynayaa. Ilahay wuxuu yihi: "Taraktuhu wa shirku," isaga iyo dadka kale ee uu wax iigu daray baan uga tegey, leanna Ilahay waxba ku fali maayo. Allahu akbar. Xadiiska saxiix Muslimkaa wariyey, waa xadiis saxiixa. Lidaalika shirkul asqarku wuu ka xun yahay dunuubta kale oo dhan. Qofka isagoo, nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galay, zinaysta, ama maxaan ku dhaha mararka qaarkood salaada ka taga, ama mararka qaarkood zakada aan bixin, ama mararka qaarkood dunuub ay ka dhacdo, ama xataa maaratay dhiig iyo wax lamida gala, ayaa dhaama qofka mar walba ay qalbigiisa ku jirto inuu Ilaahayna raaligeliyo, cid kalena maaratay wax ugu daro oo cid kalena maaratay cibaadadiisii wax ka siiya. Lidaalika naftayda iyo nafihiinaba waa in aynu maxaan ku dhahdaa aynu maaratay arrintaa ka waaninaa, leanna maanta waxaa Facebookyada iyo YouTubeyada iyo adduunka oo dhan hawl ka socda waxa weyan qof waliba aada caan noqotid. Ilaahay baan ka magan gallay, nacuudu billahi min dalik. Qofku hadduu is irahdo aad caan noqotid oo wuxuu sameynaya Ilahay dartii aan u samaynin camalkaasi, Ilaahay wuxuu ihi maaratay waqadimu, waxaan u hormarinay maaratay Wixii ay camal sameeyeen oo dhan, fa jacalnaahu habaa'an manhuura, nacuudu billah. Ilahay wuxuu ka dhigayaa board la firdhiyey buu ka dhigayaa, walciyaadu billah. Arrintaas aad iyo aad ha laysaga jiro. Waxyaabaha camalka buriyay ka mid tahay, walciyaadu billah. Waxyaabaha camalka buriya ayay ka mid tahay. Iska ilaali. Waxaad samaynayso Ilahay dartii u samee, waxaad dhegeysanaysa Ilahay dartii u dhegeyso, xijaabka Ilaahay dartii u xidho, dadka sadaqada Ilahay dartii u samee. Shirkiga asqarkaa waxa uu rasuulku yidhi wuu uga soo dhuumasho badan yahay oo dhagaxu sisib yahay, dhagaxu madow yahay, habeenkuna madow yahay, quraanjaduna madow yahay. Sida ka mid ah yacnihii asbaabta ugu weyn ee lagaga badbaado Ilaahay naartiisa, lagaga badbaado cadhada Alle, lagaga badbaado camalka xun, lagaga badbaado ciqaab, lagaga badbaado cudurka, lagaga badbaado, waxaa ugu muhiimsan qofku inuu ahlu tawxiid yahay. Shirkiga weyn inuu iska ilaaliyo, Ilaahay keligii caabudo, hadduu doono cibaadadiisu haba yaraatee. Mar labaadkana cibaadadu la imanayo aanay ka gelin istus iyo maxaan ku dhahdaa maaratay inuu dadka yacnihii isleeyahay ha lagugu ammaano, ee Ilaahay dartii keligii waa inuu sameeyaa. Waxaa jirta kafaaro rasuulka sala allahu alay slam ina amray in mar walba qofkuu la yimaado, oo kafaaradaasi waa maxay? Rasuulku wuxuu odhan jiray sal lla ly slam, Ilaahay buu beri jiray, wuxuu odhan jiray: "Allaahuma innii acuudu bika an ushraka laka wa ana aclam, wakfir lii fiima laa aclam," buu rasuulku mar walba odhan jiray. Waa nabiyullahi Maxamed. Ducadaa aad iyo aad u xifdiya, ducadaa xifdiya. Ilaahay yacnihii mar walba markaad camal samayso Ilaahay istikfaar weydiiso. Waa sababaha cibaadooyinka markaynu la nimaadno. Haddaad salaad aynu tukanno, maxaa lagu bilaabaa? Markaad salaada dhammayso, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Hadday salaada tahay iyo hadday salaada ka hor tahay, wixii aad samaysay, wixii dembiya iyo istusee kaa dhacay baad Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanaysaa. Rasuulku wuxuu odhan jiray, laazimi jiray: "Allaahuma innii acuudu bika an ushraka lak," Ilaah waxaan kaa magangelayaa inaan kuu shariig yeelo, wa ana aclamu, anoo og, wakfir lii, Ilaah waxaad iga dhaaftaa oo ii dembi dhaaftaa, fiima laa aclam, anoo camal samaynaya haddii camalkaas ay waxoogaa igu kaliftay inaan dadka maaratay waxoogaa wejigooda raadsado, oo Ilaahow aan leexdo, Ilaahow leexinta iga soo qabo, Ilaahu adigu ii dembi dhaafo, rasuulku odhan jiray sala allah alay slam. Rasuulku imaamulmuwaxidiin buu ahaa. Yuu wax baraya? Inagaa wax lina baraya, inagaa leexanayna, inagaa maxaan ku dhahdaa ahlu shahwo ah oo jecel ammaanta, inagaa shuhbooyinka ku dhacayna oo ducafo ah, inagaa shaydaanku qaalib naga yahay. Nabiyullaahi Maxamed shaydaanku yacnihii wax dheefa kuma lahayn sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa macsuuma min adunuub, mid dunuubta oo dhan laga ilaaliyey buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Asbaabta labaad ee aan ku daraya maanta dersigan kuna soo gebagabaynayo dersigan afraad ee waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa lagu helo iyo sababaha loo maro, waxaa ka mid ah sababta labaad ee aad Ilaahay dembi dhaafkiisa ku helaysa, waxaa ka mid ah almutaabacata lisunna, inaad nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa raacdo, inaad nebi ka dhigato, inaad jeclaato, inaad diintiisa raacdo, inaad qur-aankiisa barato, sunnadiisa barato, inaad ku camal fasho, xijaabka ku qaadato, xumaanta iskaga dhowrto, heesaha iyo muusigiiyo fisqiga iskaga ilaaliso, dunuubta kale iskaga ilaaliso, qabyaaladda iskaga ilaaliso. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisaad raacdo, ka tagto dariiqa shaydaanka, dariiqa qabiilka, dariiqa diinlaawayaasha, dariiqa calmaaniyiinta, dariiqa kafarada, dariiqa shaydaanka iyo macaasifta iyo masiibada uu ku shaqaysto ee uu rasuulku yidhi: "Ulaa'ika ducaatun calaa abwaabi jahannam." Albaabada jahanamo kuwa taagan oo dhan ee kuu yeedhaya dariiqooda waa inaad ka carartaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi qur-aanka, isaga oo laynagu waajibinaya inaynu nebiga dariiqiisa raacno si aynu dembi dhaafka alla u helo: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha," war haddaa muuminiintii tihiin, qul in kuntum haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, qaar Ilaahay jecel oo Ilaahay wejigiisa doonaya. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow: "Fattabicuunii," aniga dariiqayga soo raaca. Maxaa dhacaya? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Waa kow. Markuu Alla idin jeclaadana muxuu samaynaya? Wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay dunuubtiinuu dhaafaya. Wallahu gafuurun, Ilaah waa Alla dembi dhaaf badan oo raxiimu, raxmad badan. Marka way caddahayba, waa yacnihii qur-aanka wuu cadyahay. Allaad jeceshay soo maaha? Ilaahay haddaad jeceshay, Nebi Maxamed raac sala allah alay slam. Haddaad Nebi Maxamed raacdana maxaad helaysaa? Inuu Allah ku jeclaado kow, iyo dembi dhaafkaada la ka raadinaysa subxana wa tacaala. Suuratu Ali Cimraan, aayadda 31aad. Wa min xadiisi Jaabir radi allahu canhum, isagii aabihii baa Ilaahay raalliha ka adiya, maaratay Radi allahu canhuma, laba saxaabi ahayne, qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, waa kow, man yascadu, haa, rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, man yascadu thaniyata, haa, qofka maaratay fuula, man yascadu qofka fuula ee fanta athaniyata, meesha buurta yaree, maxaan ku dhahda, thaniya, yacnihii kala jeexa buurta yar, maxaan ku dhahdaa, ee faraaraa leh, thaniyat almuraar, waa ko loo yaqaano thaniyat almuraar, fa inahu yuxadu canhu kaas, fa inahu yuxadu canhu, waxaa maaratay laga maaratay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hoobin doonaa maa xudda maaratay can bani Israa'iil, wixii reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hoobiyey, waa kow, oo dunuub ah. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, fa kaana awala man sacidaha, kuwii ugu horreeyey ee fuulay waxay ahaayeen khaylunaa khayla Bani Khasraj, fardahayagii reer Bani Khasraj, waa kow. Huma maaratay tataama naasu, maaratay dadkiibaa soo raacay oo nagu xogayey. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam, wa kullukum makfuurun lah, dhammaantiin waa laydin dembi dhaafayaa buuhi, ilaa saaxiba jamali alaxmar, ninka fuushan awrka maaragtay guduudan mooyaane. Fa aataynaahu, waanu u nimi hu isaga oo faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, tacaal. Waa ninka la yidhahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul buu ahaa, awr cas buu maalintaa fuushanaayo, nin munaafiqa buu ahaa. Haa, fa aataynaa, waan u nimi hu Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul baanu u nimi, faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, tacaal yastakfir allahu lakum rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ha kuu dembi dhaaf weydiiye, kaalay oo rasuulka u tag sala allahu caley wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ila Ilahay baa luminaye, wallahi lian ajida daalatii axabu ilaya min an yastakfira lii saaxibakum, neefkii iga lumay ee geel ahaa inaan intaan raadsado baadidaydii soo helo ayaa iga fiican saaxiibkiin, waa Nebi Maxamed sal ly slam, saxaabadu saa ku odhanaya, saaxiibkiin inuu Ilaahay dembi dhaafi weydiiyo. Qaala wa kaana rajulun yanshudu maaratay daalatan lah, wakhtigaasna ninkaasi wuxuu raadinayay neef geela oo ka lumay. Munaafiqiintii wuxuu ahaa ansaar ku jirtay. Imaam Muslim baa xadiiska soo saaray. Walciyaadu billah, Ilahay waxaan ka magan galnay inuu Ilahay muuminiinta naga reebo. Wa min xadiisi can maarata Abi Ayub Alansaari iyo Cuqba ibnu Camr radi allahu canhum qaala rasulku wuxu sal ly slam, man tawada'a, bal u fiirso, qofka weysaysta kamaa umira, sidii la amray ee sunnada nebiga loo amray. Ninkaa munaafaqaa hore muxuu Ilaahay raxmaddiisa ku waayey dembi dhaafka rasuulku inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo? Leanna inuu rasuulka raaco ayuu diiday sala allahu alay wasalam. Qofku hadduu rasuulka uu ka leexdo, waxa weeyaan maaratay waa mujrim buu noqonaya. Lidalika xadiiskan Abu Ayub iyo Cuqba ibnu Camr radi allahu canhuma qaala rasuulku wuxuu yidhi, man tawaada'a, qofka weysaysta kow, kamaa umira, sidii la amray ee rasuulku u amray, waa kow, wa sallaa kamaa umira, u tukada sidii loo amray ee nebigu u amray sala allahu alay slam, qufira lahu maa taqadama min camali, wixii hore oo dhan ee xumaanuu sameeyey waa laga dhaafaya. Waa kow. Xadiiskan Imaam Nisaa'i baa soo saaray iyo Axmed iyo Ibnu Maaja. Calaamat Albani xadiiska 6171 maaratay jaamic saxiixuljaamica ayuu maxaan ku dhahdaa ku taxsiiniyey. Walaalayaal, waxaan ku gebagabaynaynaa qodobkaa labaad oo ah itibaacu maaratay sunnata nabiyi sala allahu aleyh wasalam, in lagu hela Ilahay dembi dhaafka. Qofka raaci waayana Ilahay wuxuu yihi, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wasa'ad masiira. Qofka rasuulka la dhinactaba, waman yushaaqiq irasuula, qofka rasuulka iskaga baydha oo shareecadiisa la dirira oo culimada la dirira. Maanta waxyaabahaan idinkaga digaya waxa weyaan arrintaas. Xalay waxaa lasoo dhigay yacnihii Facebookyada iyo meelahaas, yacnihii maqaalo calmaaniyiinta iyo gaala raacu ay wadaan oo ay doonayaan culimada inay sharafta kaga dilaan, si diinta sharafta looga dilo oo shareecada laysku xukumaya ay ceeb noqoto. Maanta dadka muslimiinta qaar baa waxay ka khajilayaan in la yidhaha shareeca laysku xukumaya, nacuudu billah, leanna shaydaanka ayaa doonaya inuu maalbaas dadka qabadsiiyo. Ilahay wuxuu leeyahay, waman yushaaqiqi arasuula, dadka rasuulka la dhinactama iyo ciddii dhaxalkii rasuulka haysa sala allahu caleyh wasalam, ila rasuulkii maanta inama dhex joogo, kitaabkiisii iyo sunnadiisii iyo dadka ahlulislaamka ee culimada rabbaaniyiinta ay inoogu yeedhayaan baynu haysanaa. Cidda dhinac marto oo diidda, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, sabiililmu'miniinka kitaabka iyo sunnada cid aan ahayn cidda iska raacda, hee, nuwallihi maa tawalla, waxaanu raacinaynaa cidduu raacay, Qofkaasi wa nuslihi jahannam, waxaanu gelinaynaa naarta jahannama, wasaa'at masiira, meel la galanayadaa u xumaatay. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Ilaahay khayr haydan siiyo dhammaantiin meeshaad joogtaanba, qanawaadka YouTube-ka, Facebooka, meel kasta oo duruustan ayaa kula kulantaanba, sheergareeya oo faafiya oo xaqa dadka gaadhsiiya. Waxaa laga yaabaa in ajarkaa adiga iyo inta uu gaadho oo dhanba aada yeelato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.